Cabaadkiina yerin, hooyadin wasa ogaadeen ma cabaaday idinka cabaadkiina yuu yerin, yuu yerin cabaadkiina. Meesha ninba meel buu ku aarsanayo, nin walba meel buu aakihiisa yaallaa. Waxba yaa la iswalaaqin, hantidiina u baxayso, wallahi hantidiina u baxayso. Annagaa rabtaan Kenyaankii annaga inaad isku dirtaan, gabdhaheennana afduubtaan, cuntaan, Axmed Madoobana aad dusha kaga tuftaan caaya habaar waxaad wadaan. Ya hey, way imaqlaayeen askarta halkan iga fiirsanayso. Waxaa ku jira Dagoodi, Murale, Garre, Ogaadeen, intaasaa ka buuxda, Dir aa ka buuxda meeshan kulli. Hebel iyo hebel waan dhahay, kan u horey hadda fiirsanay Dagoodi waay. Way i wada ka saahan kulligood. Waay Axmed Madoobaa ka dambeeya gabdhaha loolay, waay gabdhaha Ogaadeen u noqtay loo dilay, waay loolay Kenya baa dishay. Qashaanbirta Soomaaliya haddaad indhihiina wax ka arki waysaan, Isliin nabadeeda nabadda gacanta ay ka baxaysaa. Waana inaad raaf samaysaan oo ay dhiga ku xukuntaan ood isbaaro u dhigataan oo luuqa ay marayaan bakeenki baandha keen sharcigaada, fiisahaada aaw, inta ka bax beri diyaaraddaa ku qoran. Waay inaad dhahdaan, way nabadda gacanta kusoo dhigaysaan. Nabadda annagaa rabtaan, annagoo reer Keenya isle spinach iyo sukumaaga aan cunayna moga qabiil annagoo aqoonin bay rabaan inay qabiilna soo geliyaan. Fartaan iina fiiqe. Haddaad idinka shacabkiina reer Keeyow aad qabiil dhexda ka tolataan, meel xun baad ku dambaynaysaan, shaqadiinana qalqal baad noqonaysaan. Soomaaliya haddaad tagtana dhalashadii Kenya wadataaye, Kenya lagaa yaqaana, Soomaaliya shaqa kuma leh haddii lagu leeyahay. Kenyaan xun baa taa lagu leeyahay oo dhusuq badan, sujuu xun oo dhusuq badan baa tiin baa lagu dhihi hadhow. Hadda way maqlaay, waa kuwa askarta hebel iyo hebel waa ina dhihi karaa, meeshay ku wada jiraan, waa fiirsanaysaan kulligiin. Soomaaliya haddaad shaqo u tagto, sujuu xun oo dhusuq badan baa tahay, Soomaaliya shaqo kuma lehdidaa lagu dhahaa. Waa haddaa garato, haddaa dagoodito, haddaa murulato, haddaa ogaadento, qabiil walba lahaw, haddaa shiiqaal taho, intaa askarta u waaweyn meesha ku jirta qabiilyaha way intaasaa u badan meesha oo ku jirtaa Facebookan. Ma garanaysa berrina Soomaaliya say kaaga takoorayin, waad ogsoon tahay. Gabdhihii Kenya kula dhasheen oo adigoo kale ahaana afduub bay reer Soomaaliya ku cunayaan. Waddankaadii adigana qalqal baa la gelin rabaa. Waxaa la rabaa mudaharaad inuu Kenya ka dhaco oo la isgalaari ay rabaan. Ma garanaysaan? Waxaa ku kala sifaynaysiina waa raaf, raaf ku dejiya, sharciga ku ganaaxa, baasaboorradooda kulli fiisaha ka dhacay dabada ka wada laada, Soomaaliya utuura. Habartaa ha dhasha hadday rabto, habartaa ha dhasha hadday rabto, ha u fiirinin. Sababtay ta waddanka shaqadiisaa lagu diray, boga qabiil laguma dirin, shaqada amniga ay ku jirtaa. Maxaa waryaa maalin kasta tii hooyadaa dhashaa la afduubanayo? Maxaa kuu soo naansacay? Markuu amniga faraha ka baxo, hooyadaa baa berri la garaacay, hooyadaa baa berri la garaacay. Markuu amniga faraha ka baxo, suuqa hooyadaa gadaysaa kabriid la gelinayo. Maxaa kuu soo naasacad markaas? Iska hor umaadka dowladda iyo shacabka imaanaysaa marka. Maxaa kuu soo naasacad? Intaa way inta lagaa faa'iidaysanayo oo lagaa dhex raadinayo. Soomaaliya haddaad tagtana shaqa laguma siinayo. Soomaaliya haddaad tagtana shaqa laguma siinayo. Sujuu xuno Kenya ku dhasho oo dhusuq badanaa lagu leeyahay, way kaa faanayaan, ilkahooda hurada ay kugu caynayaan. Waay marka maxaa kuu naasacad? Marka waa inaad sida Axmed Rashiid waa inaad farta ku hadasho. Geesi wiilkaasaan dhahaa, sababtay to Isliin nabadda iyo amnigu uu soo saaran garan. Ani waxna igama qaadaysaan, wax kasta haddaad sheegtaan, hooyadiina inugu taala waxbana igama qaadaysaan. Waxaan garanaa Islii anoo dhex maray oo teleefoonkaada aad la dhudhuumanayso, ad gurigooga tegaysa aana soo marta. Masaajid haddaa gasho kabaha laga xadaa, wayna soo martay. Masaajid haddaa gasho kabaha iyadoo la xadaa ayna soo martay. Maalinkuu Axmed Rashiid shaqada Islii loo xilsaaraya, wallaahi inuu sifeeyey, wuu sifeeyey kulligood. Kii mindi la wareeganay iyo kii kabaha xaday iyo kii isbaarada dhiganay iyo kii luuq walba taagnaa, kulli meel buu saaray, kulli meel buu saaray, meel buu saaray, meel. Ma raban reer Soomaaliya inay edab la siiyo, ma raban inay amni waddanka ka dhalato. Nabadaasaabaa dhibaysaa iyo horumarta aad ku jirto ayaa dhibayso. Waa ku ku caynayo, ku ku dilayo, ku ku dhacayo, intaas way. Maxaa marka, maxaa laga fiirsanaa marka? Marka waxa weeyaan shacabka reerkeeya waad maqlaysaan, haddaad qabiil la safataana bahasha meel xun bay inaga gelaysaa. Tii xunoo sujuuda ahayd, kii xumaayo sujuuga ahaa, kii xumaayo Keeya ka soo jeeday, waa reer Soomaali sheekadooda. Hooyadin wasa aanu ma ina rabo reer Soomaaliya, waa ina nacay. Waxa isku sheegaynana ma laha. Sababtay taho annagoo qabiil aqooninaad qabiil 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 aad la soo boodeen. Qabiilka waa midka aakhara aad ku cadaab gasheen waay, cadaabta Allahina geliyo. Ya shalay markii la dhahay, shalay waa igo shalay saambili markay ahayd, ya gabdhaha qabiilaa laga dhigay, qabiilaa laga dhigay. Waxaa la yidhi 40 nin oo xilalka waaweyn haysa qabiilkooda way gabdhaha la dilay. Axmed Madoobaa ka dambeeyaa dilana way lahaayeen kulli markay hadlaayeen oo social media ka qaylinayeen oo dowladda afayayaashooda ay wada hadlaayeen. Ma garanaysa? Maantana waxay noqdeen gabdha NFD ku wada dhasheen, Axmed Madoobe ilma adeertiisa ah, gabdhihii Keeya ku dhasheen oo dembi galabsana, ilma yaryar hadda soo kaceen.
Waxa samaynayna ayaga reer Soomaaliya baa ka wada dambeeya. Ma garanaysaan? Berrina mudaharaadka shacabka reer Kenya ay qaadayaan, ka hor imanayaan dowladda Kenya, intaasaa la rabaa. Maalinka uu dagaal Kenya dhexdeed ka dhacayo, dhib weyn u dhacana, way kugu farxayaan, kumana qixi kartid. Adi sujuubaa tahay, laakiin ilaa adi sujuubaa tahay, ma ogta? Sujuubaa tahay dee, meel kalood aadi male, goofka hooyada meel ma dhaafaysid. Waan ogyahay, runta maa la diidaa. Marka reer Soomaaliya maneynadooda maaragta, dhagaha intaad fur ka gashataan, amnigiina day waa inaad kabaha aad qabtaan, dabaqa waa inaad la fuushaan, waa inaad ruuxaad aragtaanba saa u jiirtaan, saas u qaqabataan. Yay cabaadin markaas, cabaad yay keenin. Markii raaf u dhaco, dhagaha yay faraha gashanin kulligood. Waastuu Xasan Sheekh Maxamuud dhahay, qaraxa Islii ka dhaca uu yidhi waan ka naxaa, laakiin kan Xamar ka dhacay kama nixiyuu dhahay. Runtuu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud, waa runtiis. Wuxuu og yahay dhib haddii waddanka loo geysto inay dabagal ballaaran la samaynayo oo amniga si gacanta loogu dhigay ay samaynayaan. Taasna way diidaan reer Soomaaliya, way diidaan. Waxay rabaan Kenya inay qasnaato, la isdigaalo, la iskufsado, la isdilo, la is afduubo, la isqarxiyay rabaan. No, waan diidnay, waan diidnay. Taas way soo afjarmatay. Ninkii qabiilka dhig lahaa iyo ninkii qurun ka dhig lahaa, idinka agtiina laga helaa waxaas. Marka waxaa waaye, aniga nabadaan jecela mar kastaba nabadda. Haddaad Soomaali joogtana nabadda waan kula rabaa, haddaad waddanka joogtana nabadda waan kula rabaa. Laakiin lama huraan waxaa la yidhi waa cos jiilaaneed. Haddiiba annagii meeshaan joogna aan nabad ku baxsan karin, waa inaan saan u nabadgel lahayn, saan maskaxdeena stresskeena ugu degi lahaa, waa inaan falkeeda qabano. Anna waxa noola dira waa shaqo, shaqadeena waa inaan ka soo baxnaa. Marka waa saas iswaalwaalkay dheheen. Qabiilna qabiil haddaan inagu soo ceshanayno oo Soomaali baa nala tiin aan dhahayno, idinkii aa waxba reebayninba, inaad waxba dhaafaynin. Kabaha bolosho inaad xadaysiinaan ognahay, kabaha bololeen inaad xadaysiinaan ognahay, qof nool inaad dilaysiinaan ognahay, qof nool inaad afduubanaysaan aan ogyihin, qof nool inaad caynaysiinaan ognahay. Maxaan inagu reebnaa marka? Maxaan inagu ilaashanaa? Maxaan qabiil la safanaa? Idinkaa balaayo socoto, masiibo socotaa tiiri, masiibo socotaa tihiin dee. Ma garanaysaan? Tilaab baana inaga wada qaadaya kulligiin, kulligiin, kulligiin. Waa laisku soo kaa xirxiraa sida arigi, arigi maarag, sida arigi dhagiina laisku soo xirxiraa. Farmaajoad hoosta ka wada gelaysaan kulli, Farmaajoad hoosta ka wada gelaysaana ku bishaaraysta. Waryaada waa la dhumee. Haddii bahasha marna dil loo bedelo, marna afduub loo bedelo, marna kufsi loo bedelo, marna qabiil loo bedelo, waxaabay isdhexbaryaaca imaanaya. Marka amniga waa la garan sida lagu qabto. Ciddii farxays iyo ciddii naxaysan animaba kala jeclibo. Isku imaada haddaa rabtiina. Markaa ugu badisiin sooma dhahaysin naagta xuno Kenyaanka oo hadlaysa oo kadho kuno kuus sooma dhahaysin, ilaa wax kaloo dhahaysin mala sila caayta ma taqaaniin. Ani maba kala jecliba haddaan Kenyaan yaho iyo haddaan Soomaali yaho, maba kala jecliba. Hal baan ahay, Muslim baan ahay, waddankana Ilaahay uu barbaariyay nabad, alxamdulilah. Maxaa kaloo idii sheegaysin? Ma subag adi aad leedan ku noolaa? Ma xoolaad adi lehedan ku noolaa? Ma adaan kuley kaal wax ii qabo wax isiin aan kuley? Waa may. Maxaan isku sheegaynaa marka? Meeshaan ku nabadgelayo ku aamin iyo nabad iyo horumar kuleeyahan rabaani, wax kale oo rabo ma jirto. Farmaajo muxuu ii hayaa? Dad buu isku dirhaya, uu dilhayaa. Muxuu ii hayaa ani? Waxa wax qaarajinaya dhanba waa siyaasiga dowladda mucaaradka ku ah oo ka soo horjeedo oo mudaharaadka habeen iyo maalintuu u istaaga waxba ka qaban waayey, iyo Farmaajaha lakadko xerada dhex fadhiyo iyo inta taageersan reer Keeyaa lagu soo jeesta. Marka meel kaleba looma soo jeesan, wixii Soomaali ka jira Kenya lagu soo wareeji. Wax kaloo la raadinayo malaha inay Kenya iyo Soomaali isdigaasho, inay shacabkii reer Soomaali iyo reer Kenya isdigaalaan oo waddankan oo la iska horgeen, intaasay raadinayaan. Intaas yaa idinkun baa dhinac la isla wada marinaa, idinkana la isku kaxaynaa, barkoo la iskula kaxaynaa. Ama diida ama yeela, ana waan aqaanaa sirtif aad ciyaaraysiin, waan ogsoonahay. Marka intaasaan isku sheegaynaa. Waan ogyahay naaga badan oon ka saayo hadday berri arkaan tug kasta qanjaha intaa lay kaarahay sida baalki naagta xumeedo ka hadlaysa meeshan soo adi matiid. Haddii qof la afduubanayo anay ugu samayn lahay, laakiin waa ka diiday. Maxay dhahaa? War maxay dhahaan? Soomaali dhanaa inta ku jirtaa, abaayo soo deg, waa isla sheekaysanaynaa hoos. Walla walla niman fiiro dheeraan meesha lagu faqaray dheera, ma garanaysaan? War ani noloshayda waxaan ku ira madaxweynaha waddanka adduunka haysto hadduu gaarigiis intuu hoos soo dhigu dhokaalay, haddee sawir yaraa isla geynaa meesha istaag, habarteeday ka tahan ku dha, habarteed, habarteed ay ka tahay.
Ilkahan hadday i daataan kuwan aana cirada ay soo dhacdo, wallaahi inaan hoos u degay. Bartaan taagan yahay, ma soo fariisanaysaa mise waa mayaan ku dhahay. Way ka sahayn dad ama Soomaaliya ha ka imaado ama Kenya ha ku dhasho ama meel kale ha ka imaado, ani halkaas lan saaray kulli. Haddaan dhimanayo qolkaygaa ku dhex dhinto. Ma garanaysaa? Maxaan isku sheegaynaa? Bannaankana shacabka yaacaya, ani mana la kala kasaay, mana la kala kala saay. Isku kabaan xiranaa, isku maraan xiranaa. Tii gurka soo degtaan inaan helay ma garanayo. Waxaad ii sheegaysaana maro. Maxaan isku sheegaya? Waxaa lagu leeyahay haddaadan is ilaalinin, hadda waxaa way dambiilaad noqonaysaa. Marka ani waan ii ogsoon yahay, musuqiina dhanaan la socdaa. Ma garanaysaa? Runta runtana haddaan iina sheegin, hadda isma ilaalinaysaan. Waxaan caawa sheegaya idinkay daawadiina iyo dantiina ku jirtaa. Haddaad ninba ninka kale iska ilaalinin oo edab aad meel lafada fariisanin, wallaahi inaad horumar gaarayn ood maxay nabadaada ilaalin karin. Wax ku duubsada iyo wax ku dila iyo Ya war, goormay ahayd waktigii oo ani la ishirqoolay? Waqti ay reer Soomaaliya ishirqooleen goormay ahayd? Waqti ay ishirqooleen talow goormay ahayd? Haddaan iina sheego, anigoo 13 sano miyaa meelaha jiro, war waan yaraaye. Waqtiga ii shirqooleen talow ma 97 bay ahayd mise 98? Ma 98 bay ahayd mise 97? Wallahi ma sii garanayo. Gabar yar anigoo ah shirqool la ii sameey, shirqoolaa la ii sameey. Gabdhaha ii sameynana Soomaaliya ahay, ma garanaysa? Dugsi waan isku barana, dugsi Qur'aan aan isku barana. Mi maqlaysaa? Waa hadda meeqaa sano kasoo wareeg? Qariib 30 sano way kasoo wareegatay. Ma garan? Anoo foodley ah, foodley hadda miyaad markaa naaska ii soo baxay oo gabar yaroo dugsi aadayso, laakiin markaas hadda gabdhaha markaa garbasaarka isku astureen noqto adi 13, 14 meelaha waa jira. Hayaan gabdha waaweyn oo gashaantimo Qur-aanka isku baran. Dugsiga markii la tago, gabdhaha kitaabka isla qaata, way isla akhristaan, way isla fariistaan. Gabdhihii waan isla fariisanay, waa isla sheekeysanay. Ilaahay amarkiis gurigeenna ay soo barteen, gurigeenna ila imaan jireen. Marka anin bay wax Ilaahay akhrisan jireen. Waa isfahanay, waa isbaranay. Ya gabdhihii ayagoon saas kuu baran yay maalinkii dambe waxay dheheen, "Abaayo, waxaan rabnaa gurigeena inaan kusoo barno." Gurigoodii aan u raacay. Gurigii markaan ugu tago, way isoo bareen. Ilmahoodii guriga joogeen ay isoo bareen. Gabdhaha aabbahoodana waa dhintay, hooyadooda waa dhimantay, laakiin gabdha Soomaaliya laga keeno meesha inay ka dhoofaan rabeen bay ahayd, ma garanaysa? Laakiin dugsi ay barbaranay waa halkaa iyo Gaarisa meesha la yidhaahdo. Anuu iska soo bartay gabdhihii, dugsi isla dhigano. Maalinkii dambe markay muddooyin ka soo wareegatay, yah yay habeen kheyr qabtaba tubaa ii timaado, waxay tiri, "Nakeen gurigeenna aad." Ilaan tu kaloo guriga joogtaa baan ii dil rabtaa, maba ogiba. Gurigooda joogtaa, way dil rabtaa, waxay ku dilin mar misdagaalin, waxba nooma dhexeeyo. Gurigii markaan saa usii tagay, halkanaa lagu dhegay dhab, xijaabkaa laga qabtay. "Naayaa, qolkana geli." Ma anaa qol gelaayo? Xijaabkii wixii wada baa u siiba un suluq big kaba haygaan ku fakaday. Ila guri dadley markii halkan lagugu dhago oo lagu jiito, guriga lagugu jiito, maxaa sameeye? Dagaal ma geli kartid. Yay dhan oo guri joogto oon aabbahooda joogin, hooyadood joogin, aabbahooda hooyadooda way dhinteen. Waxaa isdhahay kuwan way ku baxargelin rabaan, waana yaraa, laakiin aqligana wuu kaarikeesnaa. Inta haddaad leedahay waad shaqaynaysaa. Xijaabkii idlaayon qabaaban u siibe, big albaabkan ka baxa. Waa faniin, laakiin way idil rabto, aakhiray idil rabto. Big imay sii daynine, imay sii daynine, imeymay daaynin. Haddane bay goolbox intay tagtay isoo wac, taleefonka leelinkayga soo wacday, qalalalalo. Markaas guriga anaa joogo, maamadii meesha joogta Nairobi ku maqan tahay, anaa guriga hooyo ka oo cidda laiga tag. Taleefonka leelinka waxaan leeyahay, waa maamada wax kusoo wacay, ka qabo. Guriga xijaabkan waa kasoo caray, laakiin waxaan rabaa wiilal magaalada ku maqan inaan u diron dho, orda gabdhaha gurigooda way ila dagaaleen, xijaabkii aan ooga soo cararay iiga soo qaada inaan dhahan rabaa. Wiilasha gabdhaha waan bara, way is yaqaanaan. Sababtoo ay waxaan leeyahay dagaal shirqoolay ii sameyn, xijaabkii ay igala hareen, waan ka soo cararay, xijaabka iiga soo qaadaan dhihi rab. Telefoonka landline-ka dhacay markaan arkay, yaan dhe, maamadii way wax kusoo wacay Nairobi soo wici, maa qabatid? Intaan guriga ku maqnaa wiilashina ma joogaan. Markaa magaalada ambiri wax bay magaalada kasoo dadaabanayaan. Yaa guriga imaada, telefoonka qabtay, yaaba ii goodinaysa. Haddana waxay leedahay, "Dugsiga beri soo imaanaysa, hadda xijaabkaadin xoog aan ku haystaa, xijaabkaadin xoog baan ku haystaa. Ya berina soo dugsiga ma imaanaysa, gurigaan kaa goyna." Naa maxaad igu haysa? Iska dhaaf, adigu waan ku dila. Xijaabka weligiisaba haysaa ku dhe, weligaadaba xijaabka hayso. Dugsiga soo maaha, macallimiintaa joogtaan ku dhe, macallimiintaa joogta. Waxaad igu dili, laakiin marka hore ii sheeg waxaa igu dilaysa, ii sheeg.
War ma garanaysa? War ma 97 ba mise ma 98 meelahaas oo kale ah. Waqtiga telefoon ma jirina, telefoon landline baa shaqayn jira. Goolbakis intay gashay telefoonkeen oo guriga dhexeelay soo wacaysa. Ma garanaysa? Adi calaa kulli xaal, naagihii waxaan ku soo afjaray, wiilashii baa imaadeen. Markay imaadeen is oohiye marka. Wuu, maxaa gabdhihi gurigan keen jiro ina soo bari jira ii shirqooleen, gurigooda ii wateen, wayna ila dagaaleen, way dileen, xijaabkaygiina waa ila hareen. Nin gabdhihii saaxiibaha ahaa oo dugsigu isku soo barateen oo inta imaan jiraa, haa, mid baa xanaaqoo buqdhoo cirka maray. Wuxuu yidhi, gabdhaha maxaa sabab? Saaxiib baaba aheedeene, wayna kaa waaweyn yihiin, maxaa jiro? Gabdha aad kaaga weyn waay, maxaa jiro? Ma ogyaan waxay ii sheegaan, ma arkin, laakiin midaa i jiidataa qolka ugu jiidato, halkaan intay igu dhegtay qol igu jiidatay, anigana xijaabka u siiba waan uga soo cararay. Haddana telefoonka iga soo wacda landlineka, way dil rabtaa. Ee gabdhahan ama digaal baani ay beri samaynayna ama hala ii xirxiraan dhe, xabsi hala geeyo. War caawa Axad u dhe, caawa Axad, xilligan shaqa ma jirto, Axad waay. Laakiin habeen dambena, habeen dambe maba jiraysaan ku idin gurigan ma joogaysin, magaaladaad kala aadaysiin, ani maa rabtiin aan dhahay inaad baxar gelisin. Isla habeennimadii la soo dacweeyey gabdhihi, isla habeennimadii la soo dacweeyey, station loo wacay oo la yidhi shirqool baa jira, ha laga soo qayb qaato. Ma garanaysaan? Annagoo ballansan habeenkii Isniinka, laakiin kiiskeeda la diyaariyey, laakiin Isniinta loo ballansan yahay, aa oday adeerkay imaado halkan igu dhiga halkan. Gabdhihii adeerkay bay u tageen guriga, adeer bay tageen oo ku dacwoodeen, ay dheheen, alla adeer, waa nala soo dacweeye, gabadhaa iyo wiilashooda naga qabo, dadka ehelkeeda iyada naga qabo. Nin weyn oo oday oo ku imaado maxaa ku sameeya marka? Maxaa ku sameeya? Ma garanaysa? Duca iyo habaar mid qaado. Gardarrada ayagaale, dhibka ayagaale, wax kasta ayagaale, shirqoolka ayagaale, ayagaan xoog ku bartay. Haddana waa foodley, wax dhaqankooda noocan raalle ahaa baa lagu yiri, wax kasta adifsa fasax. War sidii baan ku daynay. Berigaasaan ogaaday shirqool inay wadaan, dilka meel cidlada, iskorsnimada, lamiinnimada, qaarijinta, kulli fidni cinda geel waa la yaqaanaa. Markaas ay ku dhahayn qabiil idinkaa taqaaninay ku dhahayn, rekeya qabiil yaqaanay ku dhahayn. War hooyadiina cuna, rekeya qabiil ma yaqaanan. Ma garanaysaa? Weli ma arkin gabar ama Garre ka soo jeedo ama Murulo ka soo jeedo ama Dagoodi ka soo jeedo ama Soomaalidu weer waddanka deg oo is haysata, ma arkin qabiil isku haysto, lama arkayo, maba yaqaaniinba qabiil. Laakiin reer Soomaali, waar waryaada, wax miina sheega marmooja ma cuntiin miya? Maskaxdiina ma caafimaad ma qabteen? Kaniin cuna, kaniinka maskaxda wax u dhaqtaro cuna, waa jiran tihiin. Ma garan? Dalkiini waa soo jejebiseen, dadkii baad qabiil geliseen, siyaasad baad keenteen, wax laisku diraad keenteen, dad la afduubtaad keenteen, balaayo isku qarxiyaad keenteen, wax la kufsadaad samaysiin. Ma garanaysid? Ana waan iina sheegay, edab hadaa u fadhin waysaan, te waa la iska kaa qaban, waa la iska kaa qaban, waa la iska kaa qaban. Baraha bulshada markaa saa u eegto, waxa is haysta waa reer Soomaali, waxa is caaya waa reer Soomaali. Hala xabad xabado beryahan caayda inay ku qalin jabisan rabto oo anoo kale ku biirto oo iska gashay. Waad aragtay, ani beryahan siyaasadda waa ku tuurtaa, waa ku tuurtaa. Foodleyaha nimanka is haystaan markaan saa u fiiri waa ku tuurtaa. Idinka ay tababaraysin, idin caayda idinka ay gelinaysin. Markaan arko idinkoo wax sheegaysin, anna waa inaan ku tuurto, waa inaan ku tuurto anigana habeenkeyga. Ma garanaysa? Laakiin yaa u waaweyn macallimiinta waaweyn? Yaawa macallimiinta waaweyn ee laga qaata codka iyo qaylada iyo cayda? Yaaw? Kulli all Soomaaliya ka soo jeedaan. Qabiil ayagu markaa ma dhahay, waa reer Soomaaliya dhan oo isku duuba. Kaleeladiina iyo qayladiina iyo cudurkiina iyo wasaqtiinana anaa soo afjaraayo. Haddaad leedihiin kala qabiilana, kana Hawiye, kana Daarooda, kana Dirya, kana kan aad leedihiin, anaa soo wada afjaraayo kulli. Markii nala daldalxiilo oo dabada hanti nalaga wada geliyo oo Farmaajo wada tagtiin, markaasaad midoobaysiin, hal baad noqonaysiin. Hal caasimadda Muqdisho, airport Muqdisho, Aadan Cadde markii nalaga wada dejiyo, hal qabiilaad noqonaysa. Kana Hawiye, kana Daarood, kana Dir iyo kana Raxaweene ma soconayso. Kulli ilmihii Farmaajo u tagay inaad noqonaysid. War hadda warkayga soo rur maaha, soo rur maaha waryaada. Hadda waxaad isku haysataan waa qabiil, waxaad gabdhaha u afduubanaysaan waa qabiil, waxaad wax dilalka u samaynaysaan waa qabiil, waxaad dowladdan u hahaysatiin waa qabiil. Qabiilaad ka wada urinaysin meel walba, qabiilkii aa lugta la gelaayo. Laakiin afjarkiina wuxuu noqonaya markii nila wada dalxiilo, dalxiil baan ina diraayo. Annaga nabad leer. War waxaan ku yidhi, hawada markii lagaa fariisto, meesha hawada dabeesha meesha ay kaa soo galaysa, neecawda markii lagaa fariisto, adiga dhan naqadkaa kugu xirmanaya. Laakiin nifaasaan yeelanaynaa markii oo Soomaalida markii la dalxiilo oo Soomaali loo wada celiyo, nifaasaan yeelanayna. Nifaas hebel nifaasu hele mabaqdid, nifaasaan yeelanaynaa. Nicawdiina iyo dhusuqiina iyo qashinka aad meelaha dhigaysaan dhan baa magaalada ka baxaya.
Dad yar oo nadiif oo stress laan hurdaana soo bixisa, ma garanaysa? Haddii kale falalkan dembiga waxba yaan Kenya faraha loo tagtaagin. No, no. Maxaa way, ani laba dhinac in laga qaniina ma rabi, laba dhinac in laga qaniina ma rabi, ma garanaysa? Haddii iya ay Soomaali, haddii Soomaalinimo loo wada cunaayo, ya waa diideen, idinkii waa diideen, ma garanaysa? Axmed Madoobe Soomaali jooga waxaad tiraan Kenyaan waay, dadkuu cunaayo, dadkuu dilaayo, dadku isku diraayo dada baa tiraan Kenyaanku la shaqaystaa baa tiraan. Waa odaygaa iska maskiinka oo tuuladaa iska dhex joog, gabdhihiisana waa sii qalanaysaa. Gabdhaha la dilana waxaad leedihin ey afartan ninoon magacyood sheegay la qabiil yihiin baad dhateen, ma garanaysa? Idinkii baa jid iyo jahan noo diideen. Yah, waxaad rarraadinaysaana waan ogyahee, waxaad ka heshiin baan sugaynaa. Waxaad rarraadinaysiin waan ogsoon yahay, laakiin waxa ka heshiin ayay leedahay. Ama Farmaajo ahaw, ama Xasan Sheekh Shariif ahaw, Xasan Sheekh Maxamuud ahaw, ama Muuse Biixi ahaw, ama Siciid Cabdulaahi Deni ahaw, ama Axmed Madoobe ahaw, ani nina kala jecli, maba ina kala jeclibo. Kulli siyaasi waa siyaasi, Soomaali waa Soomaali, maba ina kala jeclibo. Soomaali Soomaaliya waan warkaa, laakiin warkaad wadiin iyo meeshaad canjeerada u dubaysiin, wareegsinta aad ku socotiin, haddaad dhiiqadaad lugaha kula jirtiin ka wareegsan waysid, meel baan ila wada diraa kulligii. Ma aha inaan Soomaali neceb yahay, ma aha inaan Soomaali ku kacsan yahay. Waxaa waaye Soomaalida markaad buuggeeda baarto, musuqa dhan ayagaa gacmaha la galaa. Gabdhihii waa la afduubaa lale, yaa afduuba? Ma shisheeyaa afduuba gabdhaha mise Soomaali baa afduubta? Soomaalida afduubaysa waa tuma? Waa adiga Soomaali wax afduubay. Kan dilana waa un Soomaali. Ma Soomaaliya intuu kaxeeya shisheeye gabar u geyna? No, waa un Soomaali waxa wax dilay. Qabiil yaa keena? Soomaali. Yaa siyaasad isku haya? Soomaali. Yaa dadka dhacaa? Soomaali. Yaa wax isku qarxiyaa? Soomaali. Maxaad ii sheegani marka? Ii sheeg waxaad ii sheegayso, ii sheeg waxaad ii sheegayso. Walle walle gabar dambe, walle gabar dambe inaan la kufsanayni meeshan oo la dilayni. Gabdhayow, is ilaaliya oo is ilaaliya oo is ilaaliya, oo meesha Ilaahay nabad inagu joogsiina Ilaahay ku barya. Ahay, Ismaaciil Bolion iga gaarsiiya, ninkaa Gurmad Qaran ka dhaqayliyana iga gaarsiiya, Gurmad Qaran ninka ka hadla iga gaarsiiya. Waxaad tidaahaa gabdhihii aad laheed waa la dilay oo aad laheed madaxda dalka ay la dhadhasheen aad laheed, maxaa ka dhiga gabdhe Axmed Madoobe adeer wada yahay? Maxaa ka wada dhiga gabdhihii reer Ogaadeenya? Maxaa ka dhigay dheh? Mar u sheega, intaa u sheega, qoraalka ugu sheega. Leefka hadda kolley oguma jira, wuu dhiidgarayn. Anigu waan ogsoon mar alla markuu hadal been uu ku hadlo. Ismaaciil wax badan baan dabagal ku sameey oon ku sameey oon ku sameey oo beejiisaa la socon jiray. Marna waan taageersanaa, marna waan ka haray. Laakiin markuu musuqa uu faraha la gelaayo waan ogsoon. Qabiilyuhu isku diraa, wuu isku dhuftaa, wuu isku diraa, wuxuu isku diraya Hawiya Daarood. Marbuu isku diri Daaroodka dhexdiisa, marbuu madaxa isku gelini dowladaha dariska iyo dowladda Soomaaliya marbuu isku diri. Waan ognahay Ismaaciil, waa la ogyahay Ismaaciil waxay Al-Shabaab u baacsataba fidmadu uu Soomaaliya ka hayay u fiijiyeen, wuxuu Soomaaliya uga dhoofay, dhibkuu Soomaaliya ku hayay ogyihin. Marka horeba nin xunoo jaanjooyinka ka shaqeeya uu ahaa, qabiilkana saasuu u dhibi jiray. Marka wallaahi bilah, ninkaas waa nin rufiyaan ah, waa nin dowladaha dariska isku diro, waa nin qabiilyaha isku diro, waa nin dadka uqdad kala geliyo. Farmaajana wax fiyow shaqo uma dhiibtaa, wax jiran buu shaqo u dhiibtaa. Dadka jiran oo dhan buu shaqaalo geliyaa. Dad saxa oo qabyaalada nadiifka ah muu shaqo gelin. Waxa alla wixii jiran oo maskaxda ka dhinta oo dhan buu shaqo siiyaa. Marka adeerow, annaga ku jiran iyo ku fiyow hadduu Soomaaliya xil ka hayo kalama jeclin, maba kaa jeclinba. Sababtay tahay Soomaaliya nabadeeda waxba igama gelin. Ani iscun haddaa rabtin hor baan ina waanino, ina wacyigelinoon, wax kastan ila sameeyo, abaal lama lahdin dadka indhaada uga tuftin. Laakiin waxaan iina sheegayaa oon halkan iinaga wada sheegayaa, haddaa musuqa dalkiina uu ku ekaan waayo oo dalal kale aa soo faragashaan, lambar one waa la iska kaa qaban. Idinka unbuuna dhib iyo dhaawac kala kulmaysid, ama cir ku kaadi ama dhulku ku kaadi, idinka ina taa. Aan wax kale ina sheegayo ma laha. Waxaas dhanna waxaan maseer ka qabaa qabiilka. Maseer waxaan ka qaba oon ka kacsay waa qabyaaladda. Qabyaaladda dadka lagu kala dilo oo dadka la iskugu diro aa dhexdiina ka tolo. Maadaama Soomaali idinkoo aad qabyaalad kala safantiina, ani dhanna noloshiina noloshayda dhanba waan soo nacay, tiini tayda waa nacay. Wallaahi inaan rabin, waxaan u rabin dhibkiinaan fiiriye.
War waad is haysatiin, waad is cuntiin, waad is dishiin, waad is dhacdiin. Kan idilay iyo kan idaynayna ma kala kasaysin, wax baa isku diraysiin. Ma garanaysaa? Waxba, waxba, waxba ninkeeya ku dhasho xalaal ah, ciduu doonaba ha ahda, gaal iyo islaamba ha lahaadee, ya inaad warkaad sheegaysiin inuu sax ahay nin walba wuu ogyahay. Hamoodina, hamoodina afkiina inaan la ogeen, aqligiinana inaan la kontarooli karin oo saa loo qaban karin. Hamoodina idinkoo iska dhigaysin inaad war saxan ku hadlaysid. Ha, Axmed Madoobaa ka dambeeya gabdhaha la dilaayo. Ha, gabdhaha madaxweyne Farmaajo walaalihiis waay. Yaa Cumar Finish walaalihiis waay. Reer wasaare Roobler walaalihiis waay. Maxamed Mursal walaalihiis waay. Waxaad dhihi rabtiin gabdhaha la dilo waa Mareexaan, waa Habargidir, waa Afgaal, waa Raxanweyn. Sheekadaas haddii soo gelgelin rabtiin ani yah, kan wax dilayna waa Axmed Madoobe. Kuwa la dilay maanta markii sax loo ogaadana waa ogaadeen. Ya maba kala jecliy waani maanta haddii gabar Ogaadeen, Garra, Murale, Dagoodi, waa Hawiye, Daarood iska dheh, maba kala jecliba, waa hal bay ii wada yihiin. Maadiiba gabar masaakiin ah oon dembi gelin oo shacab ah oo iska nool, haddiiba qof falal dembiyeed yaqaan uu dhibkaa u geystay, kii geysta unbaa lasoo qaban oo la dili. Ma garanaysa? Qabiilna kuma kala jeclaysanayo. Maanta waxa dhimata waa gabar Soomaaliyeed bay iitaan, laakiin idinka qabyaaladda aad samaynaysaan markaan fiiriyo noloshiina iyo noloshayda dhanba waa isla nacayo, waa isla nacayo. Raaf baana soo dhajiye. Waxaan leeyahay baasaboorka dhacay dalxiila, baasaboorka dhacay dalxiila, kaan haysanin dalxiila, kan sharciga haystana hey, 10 saac meeshaa ku garta dukaanka soo xir hala dhaho 10. Ma garanaysan? Albaabyada waa in 15 bere waa in bandow lagu soo rogaa waddanka. Bandow aan u dire dembiga maadiiba ka dhacay Kenya dhexdeed loo saarinayo dowladda Kenya oyna ku lug lahayn Kenya oy ku lug leeyihiin Soomaalida, waa inay tallaabo sharci laga wada qaado. Soomaalida dhan waa albaabyada in la xiro. Wax kalena uma lihi. Maalintii amniga la xaqiijiyo ayay hurdada nabadana imaanaysaa. Haddii loo daayo wax kasii daran bay suubinayaan, dembi kasii daran ay samaynayaan, wax kasii xun bay samaynayaan. Waa in la sida loo soo afjar lahaa loo sameeyo. Ninkii amniga markuu qabto waa la cayni. Qofka markuu amni qabto waa la cayni. Hebel dadkuu dilay, hebel intuu sameeyey, hebel kanuu sameeyey. Amni ma rabaan, nabad ma rabaan. Xasilooninta waddanka way dhibaysaa. Tuuganimada iyo isbaarada iyo kii suda ay meelaha la taagan inay rabaan oo ay dadka isbaarada ku cunaan. Hee, marka waa lasoo afjari. Ya ninkii dhoof ku yimid bay geerida dhibaysaa. Ma maqli jirta? Waxa qaqaylinay reer Soomaaliya dhanba ooyinta idinkayna dhibaysaa. Dukaankaadoo furanaa lagu dalxiili. Anaa ku tusi, anaa ku tusi, anaa ku tusi, aan ku dheh. Dukaankaadoo shaqaynayo oo muunyadii ay ku xaaqayso oo ay ku baangeynayso adoo lagu dalxiilaan ku tusi. Waanan ku taageersana taas, sababtoy taho ilmaha masaakiinta waddanka ku dhasheen oo noloshooda loo qoonsanayo qabiil oo loo qaarijinayo qabiil yaa soo afjarmanaysaa, way soo afjarmanaysaa. Xamar ha isku qashaan, Kismaayo ha isku qashaan, meel kasta oo Soomaali ka mid ah ha isku qashaan. Wareerkooda iyo qaylidooda iyo waalnidooda iyo tuuganimadooda ha isku haystaan. Soomaaliya ha isla tagaan, ha isla tagaan. Maxaa kaloo jiro? Waree qareerkeena nagu filan, waarikowgeena noo soo kariya annaga. Wax kaloo jiro malaha meesha. Marka waxaa waaye ciddii Farmaajo nici laheed iyo ciddii rabi laheedbo madaxweynahada hoostiisaa lagu gey. Markii nila wada dalxiilo oo Xamar nila wada geeyo, qabiilkan wuu inaga dhammaani, edab baad yeelanaysiin. Ma garanaysaan? Waad midoobaysaan, midnimaad dooranaysaan, midnimo ayaad dooranaysaan. Ma garanaysaan? Annaga shacabka reer Kenyana midnimaan dooranaynaa, midnimo, midnimo. Xabadda Kenyaanka oo noolaga dare waa la soo celin iyo gadaalaa loo soo celin. Ma garanaysaa? Marka aniga intaasaan warkii iina sheegayaa. Annaga wareer la'aan yaan waarikowgeena karsanaynaa. Waa dhammaatay. Ama i daba dhigta sida Aada Bara Ducaale ii daba dhigta, idinka iina taala. Id anig maba ina kala jecliba. Soomaali baa nila dhaha, maba ina rabibo. Soomaalidiinni baa qalqal geliseen, Soomaalidiinni baa qalateen, Soomaalidiinni baa dhibteen, Soomaalidiinni baa xasuuqteen, Soomaalidiinni baa qabiil geliseen. Waxaa la arka waa xalaal iyo xaaraan ma kala jeceshiino. Muslim baa nahay baad leedihiin, qabiil baa dabada inaga wada galay, jiha wareer baadna geliseen. Annaga qabiil ma rabno. Haddaan rabnana nabad laan ku raadsanaa.
Haddaad nabadda qalqal inaad gelisaan rabtaana, waa niliga diide. Dalxiil baa kuu soo socdaa. Boorsadaada iyo baasaboorkaada isgarab dhigo. Ma garanaysaa? Marka waa intaas. Axmed Madoobena meeshii looga daba har lahaa waay meesha. Axmed Madoobe ood iska daba dhigateen, waad ka daba haraysiin, waad ka daba dhammaanaysiin. Sababto ay tooho asagoo Soomaali ah oo Soomaaliya shaqadeeda haayo, haddaad qabiilyo iyo wadamo kale aad dhabarka u saariseen, asaga laftirkiis gabdhihii adeerka u ahaa baa u qaxayaana u tagaya oo loo geynaya oo Kismaayo loo geynaa. Marka qabiilka halkaa ku dhammaado, qabiilkan la rabo in meeshan laisku warwareejisto, inta inuu nadiif ka noqtaa la rabaa. Marka aha, waryaa, waan kala barta wiil kasta oo Kenya ku dhasha yaata kuma dhahay qabiilkaada yaa kuma dhahay, laakiin kuwa Soomaaliya kasoo jeeda qabiilkaada yaabay ku dhahay. Waan fiiriyo, waxaan dhahay nimankan maxaa kala bedelay, maxaa kaloo nooc ka dhigay? Hih, laakiin magaaladan isku aqoonsana anag magaaladay ku dhalataan isdhahin bas. Mar hadduu ku dhaho Gaarisaan ku dhashay, Ilaahayow muu ahaadaan ku dhehe. Hadde gabooyaha yaryarka hadduu rabo muu ahaado. Gaarisa waa Gaarisa, Wajeer waa Wajeer, Mandheera waa Mandheera, Mooyaale waa Mooyaala, Bambaasa waa Bambaasa, Nairobi waa Nairobi. Ma fahmaysa? Waa isfahanaa annaga, waana isnaqaanaa. Ilaahu qabiilkaa doontana ma ahaatid. Ma reer Gaaris baa tahaa abbo? Bore bore, reer Gaarisaan isla nahay bes, iskuma dhaafno. Laakiin musuqa Soomaali ka imaado oo markaad gobolka u sheegta hataa qabiilkaada lagu weydiin, yaa ku dhalay, yaa dhexeedaa lagu leeyahay. Marka wixiina dhan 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 waa nagu daaliseen, waadna waasheen. Kenyana waxaan leeyahay hadalkayga ha loo turjumo, ha loo turjumo. Anu waxaan ku qaylina caawa aan warkooda aan miiska u saaray waa reer Soomaali. Dadkan Soomaalida la yidhaahdee waddankan joogaan runta u sheegahay oo waddanka qalqal gelinaya inaan runta u sheegahay, laakiin ninkaan afkayga garanayna ha loo turjumaan. Waay, waxaan ogyahay waddankan halista lala ay la doonayaan dadka Soomaaliya ka soo jeedo. Anigana halis ma rabno, ma garanaysaan? Marka ani intaasaan iina sheegaya, wareerkiina iyo buuqiina iyo dhiciina iyo tuuganimadiina waxaad moodaysiin inaan ilaga warhaynin oo laba jirka maanta meeshan joogo inuu ina ogeyn baad moodaysiin. Saan ani wax ogyahay, dadka iga sii yaryarna uu ogyahay. Si run baa wax lagugu sheeg, si roonna waa lagugu dalxiilaa. Ama qaada ama qaadanaday ku taala. Mar dhow badda waa soo socdaa. Meeshaad shuunka isaga xir leed raadso. Farmaajo aad ka cararaysaana lagu geyn. Ya ha Farmaajaa niila wada geyna, ku bishaareysta, ku bishaareysta, waa niila wada dalxiil rabaa. Farmaajaana u tegaysiin, gurigaad degi laheedeen, buushkaad degi laheedeen, meeshaad cambulo ku karsan laheedeen, wuu iina diyaarina, waana tegaysaa. Qasab waay. Idinka dilka iyo xasuuqa iyo dembiyaha aad faraha la gelaysaan yaa bandow nilagu soo rogaa. Marka anu intaasaan iina sheegaa, runta runtana Rabbi ma diido. Axmed Madoobana ciddii daba dhigato dhegtaa lasoo qaban, dhegta dhegta. Ismaaciil Boole, waxaan ku leeyahay saacad saacadaan kuu baara, aan kuu daba taaganya, waxaa samaynaysa dhanaan inta kala socdaa. Adiga macal raxanweyntaada dab lagu shidaaya, dab raxanweyntaa ka soo jeedo yaa dab la saaraan ku dha, waa la karkarsanaa, waxaad qaadi kartana male. Ciil aan kaa hadal siinin baa layidhi, ciilba ma aha. Marna anaga qabyaalad ma tuseen ooga aamusnay. Waxay dilaay, waxay suubinayn waa u wada jeednaa. Dadka dilalka samaynaya laangaab kursi istaagi saarnaani waaye, aa qabiilaha isku dhuftaa, aa filaarta meel xun u tuuraa, aa dadka isku diraa. Kursiga sare laba xidigle ku fariistaan, kuwaa Daarood laleeya, kuwa Hawiye laleeya ku fariistaan. Wixii laangaab oo dhan hadda maba gaarayo meesha, laangaab meesha ma gaaro. Laakiin hadduu adi qaraar ku haayo ood rabta Hawiye Daarood inaad isku dirto, iskuma diri kartid. Afkaadana waa lala socdaa. Sirdoon waddan walbana afkaada way fiirsanayaan. Ismaaciilow, afkaada way fiirsanayaan. Dadkaad isku dhufanaysa dhan waa loo jeedaa. Hor buu u yiri kuma Raxanweyn oo leefka soo galo, wuxuu yidhi xildhibaanyaasha Mayland ka soo jeedaan, Raxanweyn ka soo jeedaan, markay Hawiye arkaan Hawiyahay taageeraan, markay Daaroodka arkaan Daaroodkay taageeraan. Waa run, been ma aha. Rufiyaan oo dhan baa dowladda isku diraa. Maxay Soomaali salka dhulka lugaha la dhigan la tahay? Waa kursigan Hawiye Daarood bas isku bedelayaan wey. Haddii reeraha kale ku fariisan lahay, Soomaali salkay dhigan lahayd. Hawiyii Daaroodaa ku fariista, cadowgooda ka dhex shaqaysanaya ka fara badan. Qumay walboo dhan baa caay iyo wuxuu rabaa inuu isku diro. Afkoodan ka hayaa niman Raxan Weyn u dhasheen oo intay leef soo fariistiin dhahayiin.
Markaan Hawiyaha ay xildhibaanyaasha ayna arkaan, Hawiyahay taageeraan. Markay Daaroodka arkaana, Daaroodkay taageeraan oo Farmaajo xirad madaxtooyada ka bixiyaan dhahnaa. Markii Farmaajo ay la joogaan iyo kooxdiisana, waxay dhahaan Hawiyaha siyaasiyiintooda ha laga fiijiyo meesha, tuugo waaye, tuugo waaye, kursiga ay ku fariisani, oo si xildhibaannimadooda hadhow markii loo doorto dib loogu soo celiyo. Hadduu Hawiye imaadana, Hawiyaha uu xildhibaanyaasha Raxanweynta uu daayo. Hadduu Daarood imaadana, xildhibaanyaasha Raxanweynta loo daayo. Afkoodaan ka haynaa, social mediahay ka hadlaan. Soomaali waxay ka deglaada waa qabiil. Qabiil baa qabiil ku duulaa, qabiil baa qabiil isku diraa. Haddana sheekada way soo buubtay, halkana imaatay. Halkana gabdhihii iyo dadkii masaakiinta ahaa, shacabkii masaakiinta ahaa oon siyaasad shaqo ku lahayn, qabiil shaqo ku lahayn, yaa la rabaa habeenba maalin intii la afduubto in la yidhi Axmed Madoobaa ka dambeeyaa iyo qabiil reer hebel waaye iyo qabiil reer hebel gabdhihiis kuma jiraan iyo dowlad waddankanaad dilaysaa iyo sheekadaas artamay inaana soo dhexgelisin. Taas maya, waa inaga diidnay. War ayayday haddaato ayayday waa lagu dalxiilaa. Kabahaa diyaarso, kabahaa diyaarso. Ana haddii lay dalxiilo, Kismaayaa lii geynaa, Axmed Madoobaa u tagaaya. Ma raba Farmaajo hoostiis ma tagaya, Axmed Madoobaan tagaya. Axmed Madoob hadduu qabiil igu daayna, ha igu daayo. Adigana diyaarso Farmaajahaada iyo hebelowga aad sheegaysa iyo reer wasaaraha aad sheegaysa iyo guddoomiyaha baarlamaanka ood sheegaysiin iyo guddoomiyaha xaafadood sheegaysiin iyo kulli qabiilkaad ka wada jedin baa lagu geyn. Diyaargalooda, diyaargalooda. Sirtana waxaan u sheegahay dalka Kenya waay Soomaalida isqalaysa kala qabtaan leen. Haddaad dad waddankan ka shaqaynaya aad tihiin, Soomaalida is cunayso kala qabta. Si aad u kala qabanaysiina raaf ku sameeya, sharci ku adkeeya, dalxiil ku adkeeya, isdaaya. Haddii kale waa nila dalxiila, waxba ha u sheegina. Markaad bandow soo rogtaan oo dalxiil iyo sharci aad ku adkaysaan, markaasay dabada dhulka saaraya, edeb bay albaabkooda ku istaagaya. Nabaddaa lagu caanamaalaya markaysay soo rog manaysaa. Marka ani intaasaan iina sheegaayo. Haddaad sii wadwadin soomaa, habeen walba sirtiina halkanaan keenaayo. Gabar baa la dilay, gabar baa la afduubtay, gabar baa la kufsaday, gabar baa kan la yeelay, qabiil hebel waaye, qabiil hebelaa ka dambeeya kanaa sidane. Sheekada Soomaaliya ka shidnan hadda intaa loo keenay maho, waa lagu kala baxa saaxib, waa lagu kala baxa. Ani haddaad i jeclaataan, haddaad i nacdaana, maba ina kala jeclibo. Yaa i nooleeya? Ilaahay. Nabadda inteen ku had meeshan, intaan kula ekaad, intan ma waddankan intaan horumar ku gaar meeshan. Weli baa korkayga xidiga lagu tixin, xidigaha garaadada waddanka weli baan lii dhiibin. Ma garanaysaan? Nin aan u daba fadhiyana male, waa meesha Ilaahay igu barbaari. Ma fahmaysaan? Laakiin idinka soo maaha. Runta, runta, runtaani lagu karbaashaa, runta, runtaa niila sheegaa, runta. Soomaali wada waalan oo stress qabto, mindiyaha isku durdurtaad aad barateene, waa niila wada qabanaa kulligin, meelaa niila wada saaraa, meelaa niila wada saaraa kulligin, meelaa niila saaraa. Isoo cacaaya. Wacalaykum salaam. Ninkaas meesha ku jiro magacaada inaan sheeg ma raba qaaliyo. Waad arkaysaan, naagihii Ogaadeen baa la cunhay. Ina adeerow, hadda gabdhaheena qalanjada ah waa la cunee. Reer Soomaaliya maneenadooda waa arkaysaa, waxa ay haayaanna waa arkaysaa. Haddee caawa stresska ayagaa ugu fureene, soo inaan ku mantaqa maaha oo meesha lagu xiraayo iyo meesha ay ka soo galayo iyo meesha loo dirayo waa inaan u kala sheego. Ya gabdhaheena la wada afduubanayo waa inaa hadda wixii ka dambeeya ognahay. Farmaajo iyo Farmaajo kowdhe iyo kooxda ka soo horjeeda, labadaasaa gabdhaha cunhaya. Labadaas, ama Raxaween ahaw, ama Dir ahaw, ama Daarood ahaw, ama Ilaahay kuma cala abootay, Soomaali oo dhan baa cunaysaa gabdhaha. Soomaalidii waddankana ma cunhaysee, Soomaalida Soomaaliya ka imaato oo waddankan joogta aa wax cunhaysa. Kuwa xagga ka imaadeen oo waddankan joogaan aa wax cunhayaan. Wax kale looma cunhayo, siyaasadaa loo cunhayo dalkan. Iska horumaadka dalkan aa dhibhayo. Dagaalka iyo kaleelada inay badataan la rabaa. Qalqalka adduunyada labada geeska Afrika, dowladda Soomaaliya iyo dowladda waddanka aa la rabaa inuu bato. Dad baa seenta intaa la baxay, intaa baarka intaa shubahay. Dadkan dhanaan rabaa inaan ka gooyo lugaha, edab inaan u yeelan rabay, edab, edab. Tuug baad wadatiin kulli. Anigu waxaan inaga baahanahay mala, laakiin runta, runta, runta. Wiilkii garaadada lahaana Gaaris waa laga soo bedelaya, intaa la keenaya. Anaa hadda u sheegaa, Gaaris waa laga soo bedelaya, Islii buu imaanaya. Gabar baa la xasuuqay, gabar baa la yeelay. Markii la dao saacad gudaheeda war wuxuu soo dhejinaya in dadkan kulli la kala diro. Bambaasa, Gaarisa, Mandheera, Mooyaale, Nairobi, Kulli sharci baa la baari. Kii baasboorkiis dhec waa la tuuraa, kii qabi waa la tuuraa, kii luuqtaag waa la tuuraa. Markaasay edab miyirkooda markaasuu soo degaya dadkan maskaxdooda, markaasay diyaar noqon. Wax baa la qalay iyo gabar baa la afduubay iyo tub baa la kufsaday iyo tub baa madaxa dhagax lagaga bukeeyey iyo sheekada way dhammaanaysaa. Marka adeeryaalo, baashaalaan ina leeyahay. Annaga waxaa weeyaan shacabka reer Kenya afhayeeyaashooda waa iska yar yihiin, laakiin hadda ka dambe afhayeeyaal fara badan baa la samayn rabaa oo maxay dad Soomaali ah, weli Soomaali ah oo social media ka hadlo oo reer Soomaaliga runta u sheegaa la rabaa. Runta inaad sheegtiin baa la rabaa. Waayo adi qabiil waxba kumuu siinin, qabiil intan kulumuu soo ekeysiinin. War meeshaan nabad iyo amni ku haysan iyo horumar baa noola qoonsan haya oo la rabaa annagii balaayo kale la isku kaa diro. Taasna ma yeelayno, ma garanaysa? Marka Soomaaliya haddaan tago liima dhaafay. Naagta waa qabiilkaas oo waa kano waa kusaa laguley, ku isku kaa qorxiyo iyo ku kufsadaa lagaa dhigi iyo ku derbi kaa tuuro iyo ku yaa lagaa dhigi. Meesharood joogtana Soomaali baa la dilay, waxaa dilay qabiilka waddankanaa dilay waddanka. Waryaa, maxaa intaan ku baxsadaa? Xakeen ku baxsadaa? Soo inaan Kenyaannimada isku dhiiba maaha? Kolba Kenyaan waan ahay oo soo inaan hore u sheegta maaha? Waayo haddii la dhimanayo la yidhi dhareerka waa la iska duga. Haddii la dhimanayo dhareerka waa la iska tirano. Maxaa kaloo jiro? Soomaali adiga haddaad tagtid agtooda waxba kama tid. Sujuu Kenyaati xunoo waddankaa ku dhalataa lagu leeyahy, waa lagu bahdili, hataa shaqo laguma ogola in lagu siiyo, waa lagu cayni. Ma garanaysa? Meeshana kuma baxsanaysid. Waxaa lagu leeyahay waxa ku dilay waa madaxweynaha waddankaad joogtaa ku dilhay. War intee ku baxsataa? Waryaa, inteed ku baxsanaysaa? Soo inaad tillaabo qaado, soo inaad waddankan amnigiisa gacanta ku qabataan, soo inaad waddankan xoraysaan. Ilaa waddankan waa la soo galay, balaayaa soo gashay waddankane. Marka ha ka walwalin eedoy gabdhahaada, ha ka walwalin wiilkaada inuu laga afduubto. Wiigan wiiga ka dambeeyo nabaddaa saldhiganaysaa. Wiigan wiiga ka dambeeyo qof dambe oo Soomaaliya la afduubto ma maqlaysid. Dadkan laba noocay noqonaya: mid nabad ku seexda iyo mid la dalxila. Labadaasay usoo kala baxaya, mid la dalxilo iyo mid nabad ku seexdo. Waa dhammaatay. Marka Soomaaliyay, kuwii weji inaga raadiyeenna weji uma haysiin, kii inagu xaarana abaalkiinu ina keenay. Ani meeligeeya, ani meeligeeya af Soomaaliga Kenyaan af Soomaali bartaana, Kenyaan af Soomaali bartaana. Waan inagu dirqinaa, waan inagu dirqinaa, waan inagu dirqinaa. Diintayda iyo islaamnimadaydana anaa inaga horeeyaaba. Igama inigama ani dad ma dilo, dadna ma dhaco. Maanta dhiig islaam haddaan arko mantaqa ay soo qaadaa, mantaq. Wallaahi dhiig muslim markaan arko waa mantaqa, wallaahi. Iska daa qofaan dile social media qof la dilay, markaan dhiiggiisa dhul yaala arko indhaha waan ka qariyaa, indhaha waan ka qariyaa. Dhiigga wadnahayga aad mooda in laysoo qaadaya mooda. Ma garanaysaa? Islaamnimada qofkaas ay u qalmataa. Waan arkaa maalin kasta Soomaaliya qaraxa ka dhaca, qof baa qof dilaa la dhahaa, qof baa qof mindi geliyaa la dhahaa. Social media aad soo gelisin, indhahayga markay dhiig islaam arkaan, Soomaali arko, wadnaha saasuu isoo kacaa, wadnaha isoo qaadmadaa. Waxaan dhahaa adoo halkan joogtaad dhiigga islaamka ka xishoonaysee, gacantaada seed u siin lahayd qof bilaadan inaad disho? No, ma laygu soo barbaarinin, mana ku soo korin meel dhiig ka daadanayna ma arkin, qof isdilayna ma arkin. Laakiin idinka oo fara ku dhiiglayaal ah oo dambiilayaal ah oo dalkiina soo rogteen, yaad waxaad rabtiin nabadda iyo amniga ay shacabka reer Kenya haystaan inaad lugta ku laadaan baa rabtiin. Waana amar caawa aan soo dejiye. Isniinta raaf baa bilaabanaya, dhagiina furka geliya. Wallaahi oo bila baasboorkaada yuu kaa fogaanin, yuu kaa fogaanin. Gacanta saa uga hay, boorsadaadii, maryahaada, shuuraamahadana diyaarso inaad diyaaradda afkeeda gelaysa ku seexo, kuna soo toos, ku soo seexo. Farmaajona dhagool waaye, dhagaha furo, ha furo dhagaha. Farmaajaha inuu dhagool yahay malay, dhagaha furto. Ani waxba igama gelin. Soomaali waa Soomaali, waa labada diraayo kulligood. Haddii hataa aloo Soomaaliya lagu daro dadka la kaxaynayo, ani waxaan leeyahay Kismaayo halii geeyo, Kismaayo Axmed Maxamed Islaam halii geeyo. Marka adeerkay ha i dilo, ha i daaweeyo, asay ii taala. Qabiilka idinkaana barte oo qabyaaladda. Allah wacalaykum salaam ina Caliyay, ina Caliyay, wacalaykum salaam ina Caliyay. Marka hunoy hunoy maanta waxa weeye dhiiggayga wuxuu qaraacayaa 100%. Qalanjo ku dhalata Wajia oo hadda haddaan kuu sheegana yaa dhiiggayga barkiisa, dhiiggayga barkiisa ah yaa Inay reer Soomaaliya ay afduubtaan oo ay dilaan ama ay dhagax madaxa kaga bukeeyaan gabdhihiis oo maantana la yidhi Axmed Madooba ka dambeeya. Damiirkayga waa isiin waay, waa isiin waay, damiirkayga waa isiin waay. Shalayna ayagaa social media ka qaylinaya oo dhahayn gabdhahaas Ogaadeen baa dildila, Ogaadeen baa adeerkooda ah, Kenyaanka ayagaa ka dambeeyo, ayagaa saan eh. Shalayna social media ay soo gelin sheekadaas. Inaan u aamuso caawa ii ahaan ways. Marka adeer, khasaarada ama waa la wada gelaa ama waa laga wada ahaana. Inaad 24-ka saac Axmed Madoobe caayda dabada u gelisaan, kii Soomaali ku dhintana isagaa dila la dhaho, kii waddanka ku dhintana isagaa dila la dhaho. Axmed Madoobe dadka dhimanaya kulli waa dadkiis, gabdhahana waa adeer u wada yahay. Caydana aad dusha kaga tuftaan, gabdhihiisana aad saa rabtaan u kufsataan ood u qaarajisaan. Yaa social media idinkoo marna Farmaajo taageeraysaan, marna Xasan iyo Shariif iyo Khayre taageeraysaan, ama guddoomiyaha baarlamaanka taageeraysaan, ani afkan rongo rongo saaray ligulama soo gelay. Waxaa tiin oo dhan baan iina sheegaya. Ma garanaysa amniga number one Ogaadana xaqiijiyaa waddankan, gacanta ayagaa ku dhigtaa. Ma garanaysa? Caawa jeeshka amar waxaan ku siiye guryaha in raaf lagu sameeyo. Raaf kulli markay raaf noqdaan, ukuntaa ka jabtaa, ukunta reer Soomaaliya ukuntaa ka jabtaa, ukunta. Hataa naagta caadada hadday kusoo soconin habeenkaa dhiigga waa ku dhacaa. Markii la yidhi caawa Islii raaf baa ka jira, dhiigga shalay hadday ka qabaysato caawa wuu ku dhacaa, wuu ku dhacaa, waa la waa 100%. Caloosh saasay wada lalaadanaysaa, kulli saasay u lalaadanaysaa, saas saas. Waana inagu samaynaynaa mehe amniga waddanka, amniga waddanka, amniga wax ka sarreeya ma laha. Annaga inaad gabdho cadcadoo dambi gelin aad khaarijisaan ood qabiil u baacsataan, no. Tu walba meeshay ka imaatay u noqonaysaa. Marka reer Soomaaliga Ogaadeen waa ku jiraa bay dhahaan dadka qaarkood, waa ku jiraan, laakiin meel fog ma aadayaan. Dhoobley iyo Afmadow maxaa meel ka fog may aadaay? Iyo Kismaayo maxaa kale intee kale aadaay? Intee kale aadayan? Maxaa Kismaayo haddaad maqashay waa iska Nairobi. Intee kale aadayan? Haddaan qabiilka lugaha iina gelin, iyagoo qabiilka keenay, anna waa inaan qabiilka u tolo waay, inaan u tolo waay qabiilka bartood hala gubeen, qabiilka inaan u tolo waay, iyagaa qabiil nagu bilaabeen, ayagaa dadkana dilaan, qabiilna keeneen. Marka yaa la ila yaabin, yaa la ila yaabin, yaa la ila yaabin aan ku dheh. Ma garanaysaa? War dadkan wax ka nabad jecel dalkan aan joogo wax ka nabad jecel ma laha. Hadday qurun iyo qabyaalad iyo qashin iyo wax dhib ay ka dambeeyaan, dulqaadka aad ku duldegantiin inta maba haysateen. Kol hore dabada fartan inaga gelin lahaa, kol hore ina wada kufsan lahaayeen, kol hore isbaare ina dhigan lahaayeen, kol hore ina jeebsiiban lahayen, sida South Africa lagu sameeyo kol hore inagu samayn lahaayeen. Laakiin dadkan kala diin baa nahay, laakiin 100% way naga xalaalsan yihin. Kufsi ma yaqaanaan, dhicis ma yaqaanaan. War naagta intay kufsan lahayn waxay jecel yihiin inay dhahaan iska kaasii baalkaada. Kufsi hata ma yaqaanaan. Geedkan kugu yaallay si uu ku dhaha hadduu rabo, hadduu kaa waayana wuu kaasii socona, adi saas ka dhigta waay. Laakiin Soomaali oo haddaad lo lisaysa hata inuu ku kufsado rabo, meeluu kugu cafinayo malaha. Soomaali, ninka Soomaaliga meeluu kugu cafinayo malaha. Wuxuu xoog ku qaatay, wuxuu xoog ku dilan buu raadiyaa. Marka xooggii Soomaaliya laysku laan jiray way soo bogeen, way soo dhameyn, intay keeneen. Intana markaan cashirkeeda akhriyey, siyaasadooda aan dhexgalay, sirdoonkooda aan la sheekaystay, afaarahooda aan fiiriyey, waxay ku lug leeyihiin dadka Kenya lagu dilay ayaga inay ka wada dambeeyaan kulli. Runta ninkaan kuu sheeginna waxaa lagu leeyahay waxba kaamuusan qarsan. Ma garanaysa? Anuu runtaan u sheegaya. Marka dadka ama igu raaca ama igu yeera, idinka ina taalo. Mana dhihi kartin Soomaali baa tahay, afaaraha maxaa ku gelilay, ma dhihi karo. Waxaana aheena musuqa meeshan ka jira waxay samaynaya inaan og yahay. Ya gabdho Soomaaliya la dilay, sheekada intaa kuma ekaysiinin. Waxay dhaheen gabdhaha waa gabdho ilmo qabiil ah, Axmed Madoobaa dilay dheheen, Axmed Madoobaa ka dambeeyaa bay dheheen. Gabdhihiina waxay noqteen gabdho Axmed Madoobe ilma adeertiisa ah. Axmed Madoobena way caynayaan, gabdhihii ilma adeertu ahana way dilayaan. Ma garanaysaa? Caydana way kugu hayaan, wayna ku dilayaan. Marka si looga baxo waa in falkeeda la raadiyo. Anigu ma dhahay dadkan la dalxiilaya Ogaadeen kuma jira, ma dhahay, waa ku jiraan. Laakiin reer Soomaali markay dhib waddankan soo geliyaan, cabsida kow ay cabsanayaan waxaaba in raaf lagu sameeyo.